Badbaadada wax keliya ay ku jirtaa waxa waaye oo ku badbaadaysaa oo Hubanti iyo maaragtay iyo xaqiiqana helaysaa inaad rumaysato Ciise Masiix.
Ciise Masiix. Hallelujah.
Waxaa la yidhi kii walbo isaga rumaystaa ma lumi doono, wuxuu lahaan doona nolosha weligeeda ah.
Amiin.
Waxa waa hubanti baa lagu siinayaa. Asana wuxuu yidhi aniga ah jidka. Marka jidkii waxa waaye inaad rumaysato inuu asaga isku tallaabada kuu tegey, asana uu yaqaano jidka, anaaba ah buu ku leeyahay. Haddaadan aqoonin jidka, jidka anagaa kuu sheegayn hadda ee jidka dhex soo raac. Marka waxaa jira jidad kale, waxaa jira nebiy been ah.
Amiin.
Kuwaasi waxay ka hor yimaadaan qorshaha Ilaah ee wanaagsanaa ee jecelka, waxay ka hor yimaadaan isku tallaabta.
Jidad kaloo qalad ahaa jiro.
Jidad kaloo qalada jira. Isku tallaabta ayay tashuush ku furaan. Isku tallaabta ayay dadka nacbaysiiyaan, isku tallaabta ayay diidaan. Kuwa sidaa u diidaya waa kuwa ka soo horjeeda ereyga Ilaah Ciise Masiix inuu jir aadami qaato, dunida imaaday. Annaga hadda waxaa naloo sheegayaa marka waa kuma marka kan ka soo horjeeda Ciise Masiix?
Ciise Masiix.
Kan antichristka ah waa kuma baa laleeyahay. Marka halkan waxaan yaro xir ku baranaynaa antichristka waa kuma, qofka ka soo horjeeda isku tallaabada. Qofka ka soo horjeeda isku tallaabada waa qof Ilaah nacab, waa qof ka soo horjeeda qorshaha Ilaah, waa qof ka soo horjeeda inuu maaragtay nimcada Ilaah uu qaato oo isdhahayo ani xooggaygan jannada kusoo shaqaysanaya. Xooggaaga jannada ku shaqaysan karaysid.
Iyo dad kale inay badbaadaan u diidan yahay, meel dhex u fadhiyaa.
Dad kale Yes, asana ma rabo in jannada uu galo, mana ogola jannada in dadka ay galaan.
In laga galo.
Marka xumahaas wax wanaagsan ma aha. Waxaan aayadahan idinkugu akrinayna, idin sheegaynaa in uu jiro qof la yidhaahdo kan ka soo horjeeda maxaa la yidhahdaa crosska ama isku talaabta. Kaasina waxa waaye waa cadowga, waxa waaye waa bini'aadamka o dhanba. Waayo ma rabo jannada inuu asaga galo, jannada in la galana ma ogola. Marka anoo akhrino shaanihi noo akhriyo Yoxana cutubkiisa koowaad aayadaha 4, aayada cutubkiisa koowaad, Yoxanaha koowaad cutubka afraad aayadaha 1 ilaa 3.
Ma ogola. 1 ilaa 3. Gacalayaalow, ha rumaysanina ruux walba, laakiin ruuxyada tijaabiya si aad u hubsataan inay kuwo Ilaah yihiin, waayo nebiyo badan oo been ah ayaa soo baxay ayaa u soo baxay dunida.
Ayaa u soo baxay Dunida,
Taasaad ku garan doontaan ruuxa Ilaah. Ruux walba oo qirta in Ciise Masiix jir ku yimid waa ku Ilaah, oo ruux walba oo aan qiran Ciise Masiix ku Ilaah ma aha. Oo kan waa kan ruuxa ka geeska ah oo aan maqasheen inuu imanayo, imikana dunida ku jiraa, imikana dunida ku jiraa.
Wuu joogaa, Ha.
Nebiyada beenta iska ilaaliyaa la yiri. Waxaa ku garanaysaan mirahooda, waxaa ku garanaysaan kan ruuxa diida inuu Ciise Masiix jir ku yimid oo isku talaabta ku dhintay. Kan ku yiraa Ciise isku talaab ku dhimanin, kan ku yiraa Ciise wiilka Ilaah ma aha, kan ku yiraa Ciise Masiix badbaadiyaha ma aha, kan ku yiraa Ciise waa uu nebi, kaas waxa weeyaan kan antichrist ala kan Masiixa kasoo horjeeda waay.
Kasoo horjeeda Waay, ha.
Ku Ilaahna ma aha, waa kan shaydaanka aaminsan weeyaan. Waayo qofkaas waa qof aan Masiixa ka gees ah waaye. Kan Masiixa kiisa waa kan ogol inuu Masiixa yahay hadalka Ilaah nool, wiilka Ilaah yahay, isku talaabta ku dhintay, dhimashada ka sarkacay, jannada aaday oo uu soo noqonay. Intaas kan aaminsan janna Ilaah ugu bashaarina. Intaas kan diidan oo nebi xitaa hadduu sheeganayo waa nebi beenaa la dhahay. Iska ilaaliyaa la yiri nebiyada beenta, iska ilaaliya oo ha aqbalina injiilka wax ka duwan haddii laydin keeno, xitaa hadday yihiin malaa'igaha jannada, inkaari ha ku dhacdo injiilka wax ka duwan qofka idin keenaa la dhahay. Nebiyada beentan waxaa lagu garanaa la dhahay waxa uu Masiixa sameeyey isku tallaabta ayay diidaan. Isku tallaabta yaa diiday? Dadka muslimka unbaa diiday. Maba maqli karaanba isku talaabta, ma dhimanin saan. Marna waxay leeyihin wuu dhintay, maalintaan dhashay, maalintuu dhintay, jannada aad. Waxa dhan waa isku hor imaasho. Shiiqii waaweyn hadda waxaa soo baxay carabi, carab ku hadlayso, af carabi ku hadlayso oo dhaha Ciise Masiix isku talaabta ku dhintay, wuu ka sara kacay. Idinka kuwii horena waa diidan, qaarna waa diidan, ma dhimanin leeyahay. Aayadaha Qur-aanka mar qaar wuxuu leeyahay maalintuu dhashay, maalintuu dhintay, maalintuu sara kacay. Qaarna waxay leeyihin ma dhimanin, mana la salabin, mana la yeelin. Qur-aankii wuu iska hor imaaday, dadkii shiiqyadu way iska hor imaadeen kitaabka quduuska, laakiin wuu nooga digay 600 sano ka hor ayuu noogu sii digay. Inkaari ha ku dhacdaa la yiri, iska ilaaliya kitaabka injiilka wax ka duwan wax idinkan. Nebiyada beentana iska ilaaliya la yiri, kuwaas oo aad garanaysaana la yiri waa kuwa ka geeska ah Ciise Masiix. Qof kastoo ku dhaco isku Masiix isku talaabtan ku dhiman waa isku si aan u jecelnahay, nebi ahaana u aaminsana, maya, ma aaminsanid, waxaad tahay antichrist, waa kasoo horjeedaa. Haddaa aaminsantahay hadalkiisa maqal, haddaa hadalkiisa maqashidna Islaam ma jiro. Waayo isaga wuxuu ku yiri kitaabka injiilka wax ka duwan wixii idinkan inkaar baa ku dhacdo, nebi kalena ma jiraa lagu dhahay. Iska ilaaliya, anaa baxayo, waa idin soo noqonaya, sii adkaystoo dha, sii kusii taagnaada iimaankiina ayaana la yiri. Iimaanka inaan kusii taagnaano waaye, Masiixana ku dheganaano. Isku tallaabadana waa badbaadada adduunka dhan waaye. Adduunka dhan uu Ilaah usoo diray inuu ku badbaadiyo, Soomaali keliya maaha. Laakiin annaga maadaama aan Soomaalinahay, dadkeenaan la jecelnahay inay badbaadaan ayaan la jecelnahay. Waayo waa inaan afkeen hooyo ugu sheegnaa Soomaalida iyo walaalaheena. Ilaahay ayaa amarna siiyey oo dhaa baxa qurumaha dhan iga gaarsiiye, gaarsiiya ummaddeeda u yeeroo dhahay. Idinkaa ka mid ah, Ilaah wuu idin jecelyahay, annagana waa idin jecelnahay. Masiixa u kaaliya, badbaada, isku tallaabadana aamina. Isku tallaabada waxaan ahayn ma jiraan. Kasoo taga Ilaahayda beenta ah iyo waxa qaladkooda idin sheega.
Aamiin.
Waxaan idiin caddaynay oo idiin sheegnay marka isku tallaabada waxa ay tahay, isku tallaabadana inay tahay qorshaha wanaagsan ee Ilaah inay tahay, in tahay maaragtay badbaadada meesha ay ku jirto. Waan idiin sheegnay sida isku tallaabada Ciise Masiix u tegey, sababtuu u tegey iyo ka sarakicda uu ka sarakacay, kadibna uu samada aaday. Markuu sarakacay ayuu wuxuu yidhi, intuu sarakicin ka hor ama u sii sheegay xertiisa, wuxuu yidhi: "Anigu waan baxayaa, meel baan idiin soo diyaarinaya. Markaan idiin soo noqdo, meesha aniga aan joogo ayaa idinkuna ila joogaysaan."
Intuun dhiman ka hor oo dhimashada
Rajo ka wanaagsan maa jirta taas?
May.
Waa rajadaas waxaa ku helaysaa oo keliya isku tallaabta inaa aaminto inay ahayd qorshihii wanaagsanaa ee Ilaah adiga uu kugu badbaadinaya. Adiga isma badbaadin karaysid, waa adigoo badweyn ku dhex jira oo kale oo aan dabaalan karaynin oo badbaadi uu ku imaaday oodna aad diidayso badbaadada.
Waa Badbaadiya aad diidayso.
Ama qof inuu kuu signaalayo oo ku yidhaahdo kaas ha raacin ama ha qabsanin, waayo kuma badbaadin karo adoon rajo kale haysanin. Waa rajada keliya waxa waaye inaad qabsato isku tallaabta, inaad rumayso iyo Ciise Masiix, inaad rumayso inuu yahay rabbigaaga iyo badbaadiyahaaga, waa badbaadaysaa.
Rajo kale